Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyagana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalku uu dagaal adag kula jiro cadowyo badan oo dibadda iyo gudaha ah. Banaanbax ballaaran oo lagu ayidayo laguna difaacayo madax banaanida Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay. Dowladda Shiinaha oo lagu wado in wafdi aada u culus oo heer wasiir ah ay usoo dirto Soomaaliya. Iiraan oo war culus ka soo saartay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo bilaabay in dalal kale uu kala hadlo aqoonsiga Somaliland. Xaalada gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha Afrika ah. Haddaba waa kuwee dalalka sida gaarka ah arrintan loo hordhigayo? Waxaan idinkaga haynaa faahfaahin. Taiwan oo deeq gargaar ah maanta siisay Somaliland. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan wararkayaga caawa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalku uu dagaal adag kula jiro cadowdiyo badan oo dibadda iyo gudaha ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta tababar usoo xirtay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xooga dalka oo tababar sare ku qaatay kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in lagu dari doono qeybna weyn ay ka qaadan doonaan ciidanka furinta hore ku jira ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabada ku bogaadiyey talisyada ciidanka xooga dalka dadaalada joogtada ah ee ay ku horumarinayaan awoodda, xirfadda iyo tayada ciidanka si ay u noqdaan kuwo u diyaarsan difaaca dalka iyo sugidda amniga. Waxa wasiirku sheegay in Soomaaliya ay isku soo bahaysteen codow gudaha iyo dibadda ka yimid. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ciidanka qalin jebiyey faray inay si mas-uuliyad leh u gutaan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dalka, islamarkaana ay door muhiima ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya.
Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay.
Intii ay munaasabadu socotay, ciidamada ayaa soo bandhigay xirfado ciidan oo ay barteen muddadii tababarkooda, waxaana munaasabada ka qaybgalay saraakiil sare oo ay kamid yihiin taliyaha ciidanka xooga dalka, taliyaha Turkisom, safiirka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ciidan iyo marti sharaf ahaa. Waa tahay, markana banaanbax ballaaran ayaa Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo lagu ayidayey ama lagu difaacayay madax banaanida Soomaaliya. Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay caasimada Muqdisho, gaar ahaana aaga Daljirka Daahsoon, kadib markii dadweyne tiro badan ay isugu soo baxeen mudaharaad ay ku muujinayeen diidmo ay ka qabaan waxa ay ku tilmaameen faragelin dibadeed oo sii kordhaysa kuna sii kordhaysa arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka.
Banaanbaxa waxaa ka qayb galay culimo Soomaaliyeed, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantooda adkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo qiyamka diimeed ee dalka. Dadka mudaharaadaya ayaa watay boorar iyo halkudhigyo ku baaqaya in la joojiyo faragelin kasta oo shisheeye oo wax u dhimaysa go'aanka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Intii uu socday isku soo baxani, culimada Soomaaliyeed ayaa jeediyey khudbado ay uga digayeen cawaaqibka diimeed iyo midka bulsho ee ka dhalan kara haddii aan laga hortagin faragelinta ay sheegeen inay khatar ku tahay aqoonsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Culimadu waxaa mar kale ay fariimo u direen hogaanka Somaliland, iyagoo ugu baaqay in dib loo eego tallaabooyinka iyo xiriirada ay sheegeen inay dhaawici karaan midnimada Soomaaliya. Sidoo kale, abwaano iyo hal abuuro dhaqameed ayaa madasha ka tiriyey gabayo iyo suugaan kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xambaarsanaa fariimo ku saabsan midnimo qaran, mas'uuliyad wadareed iyo feejignaan laga qaato saameynta mustaqbalka fog ee ka imaan karta dalka kuna imaan karta dalka haddii lagu fududeeyo soo gelitaanka quwado shisheeye oo muran dhalinaya. Culimada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee Somaliland inay ka shaqeeyaan arrimaha midnimada dalka, ayna ka fogaadaan waxa keeni kara kala goynta dalka. Banaanbaxayaasha ayaa ku adkeystay in codkooda uu yahay mid ka turjumaya dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan difaaca diinta, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha ayaa waxay wadaa in wafdi aada u culus oo heer wasiira ay usoo dirto Soomaaliya iyo dalal kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho ku tegi doona dalalka kale ah Soomaaliya, Etoobiya, Tanzania iyo Lesotho, kadib markii casuumaad loo fidiyey laga bilaabo maanta oo 7da bisha Janaayo ilaa 12ka bisha, sida uu Arbacadii sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Afrika waxay ahayd meesha ay u socdaan wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha muddo 36 sano ah oo xiriir ah oo ay tagaan. Wang ayaa sidoo kale xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha uu ka qaybgeli doonaa xafladda furitaanka ee sanadka ee xiriirka Shiinaha iyo Afrika ee Ururka Midowga Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Markana Iiraan ayaa war culus waxay kasoo saartay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay Hargeysa. Dowladda Iiraan ayaa maanta waxay ka hadashay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay Somaliland, iyadoona si adag u cambaaraysay booqashadaasi wafdiga Israa'iil ee tegay Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim, booqashadaasi ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu baaqay beesha caalamku inay arrintani ka hortagto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa Talaadadii shalay ahayd waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa, taasi oo noqotay booqashadii ugu horeysay ee noocaasi ah tan iyo markaasi ay Israa'iil ku timaado dabayaaqadii bishan December oo ay ku dhawaaqday aqoonsiga ay siisay Somaliland, sida ay sheegtay. Waxaana uu halkaasi kula yeeshay kulan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wadahadalo ku saabsan xiriirka labada dhinac ay isla meel dhigeen. 26kii bishii December ee sanadkii tegay, xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah u shaacisay aqoonsi ay siisay Somaliland, tallaabadaasi oo la kulantay diidmo xoogan oo ka timid Soomaaliya, dalal Carabeed iyo beesha caalamka. Dhinaca kalena, Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan Gaza iyo aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi si ay isugu diraan hambalyo ku aadan sanadka cusub. Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee X-ka waxa uu ku yiri: "Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Hindiya. Israa'iil waxay qiimeyneysaa iskaashiga qotada dheer ee kala dhexeeya Hindiya iyo go'aankeena wadajirka ah ee ka dhanka ah argagixisada." Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Hindiya, Netanyahu ayaa Modi kaga warbixiyey xaaladda heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Labada dhinac ayaa mar kale adkeeyey mowqifkooda ah inaysan wax dulqaad ah u lahayn waxay ugu yeereen argagixisada nuuc kastoo ay tahay, ayna ka go-an tahay inay si wadajir ah ula dagaalamaan.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Netanyahu uu sidoo kale Modi kala hadlay arinta aqoonsiga Somaliland ku aadan, xilli Israa'iil ay dadaal ugu jirto inay dalal kale ku qanciso aqoonsi inay aqoonsadaan ee Somaliland, sida uu qoray wargeyska Israa'iil Hayom. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Taiwan ayaa gargaar bini-aadantinimo oo isugu jira raashin iyo adeegyo kale waxay ugu deeqday Somaliland si wax looga qabto saameynta abaarta ka jirta deegaano badan. Waxaa la filayaa in gargaarkan oo isugu jira qutul-daruuriga oo ka yimid Taiwan uu horseedi doono, sida la tilmaamay, taageerooyin dheeraad ah oo caalami ah oo loo fidiyo Somaliland, iyadoo Taiwanna lagu tilmaamay xubin muhiim ah oo bixisa gargaar dhab ah oo si toosa u gaara dadka u baahan ee Somaliland. Taiwan ayaa ka jawaabtay baaqii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu jeediyey bishii Novembar ee sanadkii tegey ee 2025-kii, kaasi oo ku saabsanaa gargaar deg deg ah oo loogu gurmanayo dadka ay abaartu saameysay. Taiwan ayaa bixisay ilaa 288 tan oo bariis ah, kuwaasi oo qiimahoodu dhan yahay ilaa $500,000. Waxaana lagu qiyaasaa in ku dhawaad 10,000 oo qoys ay ka faa'iideysan doonaan gargaarkan, taasi oo wax ka tari doonta yareynta dhibaatooyinka nololeed ee abaartu ay ku reebtay shacabka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaynaga xasuusinaynaa wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo baahino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warkan mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.